Habartee ilaah ale cabsado anoo wax u soo doon luwaan iyo malmal. Habartee soo waxay dhaar suuqaas aadin. Walaa habartee turiyeej hadda xantaa tiishta qoyanaa lii soo diyaala ida maqan. Walaa waa naxayaa tudhaama tiyaarti tawaanta waa ora inis baabaay. Shalay dameer ninta dameerta munjeeta matali jiri meesha cariiriis ah, haddana waa taa isku dhex meereyso oya suuq bacaad 9 sanaad u jiri, waa ku dhex meereysi jiri. Yaa maxaa ka dhex raadi lahay? Tutaanta naase tiishta qoyana tatadi lahay. Tawaanta waa ora inis baabaay. Shalay dameer ninta dameerta munjeeta matali jiri meesha cariiriis ah, haddana waa taa isku dhex meereyso oya.
Ugu codsanaynaa inay wax noo qabtaan ee wax noo diiwaangeliyaan. Waxoo gadaa qaxbihii waxaas iyo caleen iyo qaxbihi caleen iyo waxaas iyo gadaa. Way ka baabeen, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan ee wax noo diiwaangeliyaan. Macnaha dadkan kabaanka hilib ayaa kasoo doona jirnay, haddana saana u baaba'ay, waaba ka naxnay dadkan. 11:40 soo bilowday ilaa xal 7 saac woo socday.
Shalay lee dhashay habartee ilaah ale cabsado anoo wax u soo doon luwaan iyo malmal. Habartee soo waxay dhaar suuqaas aadin. Walaa habartee turiyeej hadda xantaa tiishta qoyanaa lii soo diyaala ida maqan. Walaa waa naxayaa tudhaama tiyaarti tawaanta waa ora inis baabaay. Shalay dameer ninta dameerta munjeeta matali jiri meesha cariiriis ah, haddana waa taa isku dhex meereyso oya suuq bacaad 9 sanaad u jiri, waa ku dhex meereysi jiri. Yaa maxaa ka dhex raadi lahay? Tutaanta naase tiishta qoyana tatadi lahay. Tawaanta waa ora inis baabaay. Shalay dameer ninta dameerta munjeeta matali jiri meesha cariiriis ah, haddana waa taa isku dhex meereyso oya.
Ugu codsanaynaa inay wax noo qabtaan ee wax noo diiwaangeliyaan. Waxoo gadaa qaxbihii waxaas iyo caleen iyo qaxbihi caleen iyo waxaas iyo gadaa. Way ka baabeen, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan ee wax noo diiwaangeliyaan. Macnaha dadkan kabaanka hilib ayaa kasoo doona jirnay, haddana saana u baaba'ay, waaba ka naxnay dadkan. 11:40 soo bilowday ilaa xal 7 saac woo socday.
Adiga 50,000, qiyaastii $50,000 camal waa meesha ugu yar haddaa kasoo qabto, laakiin Ilaahay yaa yani aan ka badan ka rajahaynaa. Waxaa waaye waa la helaya, horena waa loo hela, haddana waa la helaa. Alxamdulilah waaye, waa ku sabarsannahay. Nafa cunugeeda ku saqiirtaa yani la murugeysana maan anaga dhankeena. Alxamdulilah waaye, waa ay gabar yar oo saqiir ah ku gubado debka meesha kasoo bilowdaa, taasaa murugo le maahane hanti adduunyo waa la helaa, ma fahamta? Hadda ka horna way gubatay, waana helna, haddana in ka badan aan rajaynaa.
Wadooyin aysan lahayn gaadiidka dabdamiska ay soo mari karaan.
Maya, wixii qadaran way dhacaan, waa run, laakiin wadooyinka, laakiin haddii xataa ima waddo jirta hataa waxaan Ilaahay maanta shanta bisha ku ekayd, waxaan waxa Ilaahay xaggiisa ka ahaada waaye. Macnaha bini aadamka ayagaa iska komanta garayhayaan maane, waxaan saacaddaani ku ekaayeen, waa qadar Allah xaggiis ka imaatay. Alxamdulilah leenahay. Cid lagu eedeehayo waddo iyo midna ma jirto. Waddo haddii meeqaa waddo laha gubatay, lahay miyaa gubatay? Ani waxaan aaminsanahay inay saacaddeeda halkan ku ekayd, waana ku sabarsanahay. Intii yacni oo hanti ka gubatana qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, cunudaas saqiirtana waalidiintii dhala Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Annagana haddii shalay Ilaahay soo noosiya, Ilaahay aan ka rajaynaynaa, waan alxamdulilahi rajo fiican aan qabnaa inaan intaan in ka badan aan heli doono. Alxamdulilah Ilaahay noo keenay, waana ku qanacsannahay. Suuqan dhammaanteen waa ujeednaa soo yaallo, wax laga sheekeyn kara maahan. Hantida ku baabaadana wax la qiyaasi karo qof bini aadan oo yani qiyaasi karo maahan. Cid oo hadda lagu eedeyn karo ama maamul amba wax kalaana ma waxaan dhihi lahayn, waa mucjiso yani oo Ilaahay xaggiis ka imaatay, waana ku sabarsannahay. Waxaana Ilaahayna ka rajeynaa qof walba bedelkeeda inuu siiyo oo yacni inta ka gubada in ka badan Ilaahay oo siiyaan Ilaahay ka tuugayna. Wax kaloo aniga harqaan la ahay, yar walaalkeena dukaan meeshaan u gubtay. Harqaamanka dukaankiisaan keenna, ma fahamti? Dukaankiisa markaan keenna kadib isla dukaankii waa ku gubtay. Maba aaminsaneenba dukaankaana dabka imaan karaa macnaha. Dabkii aniga yarka walaalkay iga daran, aniga harqaan wax macnaha uu leeyahay ma laha. Waxaan dee bacadlo ahaa yacni daahman iyo shumacyo iyo bacweynayaashii waxaasoo geli jiray. Hal sinti lagama badbaadin, nafteena kala cararnay bis. Qiyaasta wax yacni oo hanti hataa oo la qiyaasi kara hataa maaha. Adiga 50,000, qiyaasta $50,000 camal waa meesha ugu yar haddaa kasoo qabto.
Ganacsigan wallahi waxaan bilaabay 2023-dii.
Ilaa haddaan waday. Marka saas ay tahayna adiga waa macbilkayga iyo magaalo joogayga waan ku haystay, ayagana waa isbixinayaan. Hadda saxaba kama hayo. Ilaahayga subxaana qaadirka aa keenaan ku maadinaynaa. Inkastay haddana ay maaragtay waddo ayna lahayn laga soo galan la waayo, oon annaga Soomaali haddaan nahay isxayirnay. Wallaahi alxamdulillah, shukri. Waa magacayga niya Axmed Cabdi Xuseen. Waa meeshaan waxaan ku lahay kabaan ku lahay, kabaa gaari ii saarnaay anoo xaafadda jiro, maaragtay iska moog, waaba iska seexday, bacaa iskaga shareecay, waa iskaga tagay. Markaan soo waa lay soo wacay, waxaa lay dhahay meesha dabaa ka socda, imaa baa lay dhahay. Markaan imaadayna waxaanba uga imaadayba meeshaan ku lahaa iska daaya, qayb kaleeto muslimkii ka sokay baa iyagoo baaba'eenba, waxbaana ku arag. Marka khasaare saa'id. Haddana marka saas ay tahay, gaariyaashii iyo dabdamiskii waxay dhammaan markay imaadeen, waxba meel laga galaa la garan waayo. Carradii dhammaad waa qashin iyo waxaa yaalla adiga inta ka dhexaysa qof waxays. Dadkii shacabka ah waxay dhahaan lama duminayo camal. Adiga dhulkan burburkiisa inta badan wuxuu ku dhashay muran bili aadan iyo taagtaag. Saasay tahayna dada wallaahi khasaare saa'idaa ka dhashay meeshaan. Waxba dadaa wax badan ka gubteenba ka gaar lahayn. Qofkii maaragtay maqlay wixiisa waa kala baxay, laakiin dadku kadib isugu yimid waxba u meerin. Baqaara iyo maaragtay dukaano iyo walax badanaa gubtay. Aniga hadda waxay igu badnaay maaragtay hadda iga gubtay wax saas u badan maayo, 500 camal wax saasa. Marka kabaan gaari iska saartay oo maaragtay ii saarnaay waxay la mid ahaay dhallinyartii agteeda wax ku gadanayso dhan waa qaateen, waxba kama arag.
Dowladdani waxaan ka codsan lahay inay suuqa noo hagaajiso, moolal fiican noo dhisto, wadooyin la mari karana naloo baneeyo. Meeshaanayta inuu dabdemi soo gal iska daaye, waxaa dhibaato ku ahayd inay hal qof bili'aadana ee marto ee bili'aadanka saan insaan isku dhaafayeen, muxuu ahay meeshaanayta cariiri ku aad. Marka meeshaan ilaa halahan inuu baaba'o, hantidan ee baaba'da, dibka meesha oo ka bilowda ilaa meesha uu gaaray, waxaa is leeyahay nidaam xumada iyo dadweynaha wax maqal la'aantooda iyo dowladda dadaal la'aanteeda waaye. Dadweynahan waxaan ka codsan lahaa inay wax maqlaan oo suuqyada loo hagaajiyo. Dowladdana waxaan ka codsan lahay naf iyo maalba inay dadkaanayta wixii ka baaba'ana waxay u qaban karaan u qabtaan, wixii ka baaba'ay hadday wax u qaban karaan ay u qabtaan, ay u dadaalaan, ay muxuu ahaye dadkana war maqlaan, wax loo hagaajiyo dhulalkaanayta gaariyaasha iyo
Siiwa war rabaaniya aa gaartay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad oo masaakiina ah wax ka gubtay oo maan waa Suubacad, maalna waan deganahay xaafadan dirisa u ahay. Suuqan waa suuqi labaad oo gubanayo seela tahay.
Maxaa dabkan uu ka kacay? Maxaa uu ka bilowday?
Wallaahi dabkan oo dhinaca qandalada kusoo bilowday oo musqulada xaggooda, musqulada xaggooda uu kasoo bilowday sidii la sheegay. Muga dadkan waxaan dhihi lahay sabar iyo imaan Allah ka siiyo qof la arkay wixii ka gubtay.
Adi waxaa yaalla dhar ma dukaana ku leed, maxaa ku leed?
Wallaahi dukaan kuma lehen, laakiin dada aqaano oo xaafadda degan oo xamaalataa oo mahan oo ima ka biishta macnaha wax ku.